Wuxuu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 15 xubnood waay. Waxayna dhaheen 10 idinku isku bebedela, caalamka intiisa kale 10 isku bebedela, oo idinku sanadkii markii la gaaro iyo sidaa isu bedelaysaan 10kaasaa lagu tartamaa. Shan ka mid ah ayagu ma tartamaan, lama bedelo, way u qoran tahay. Oo maxaa la yidhaha idinka? Annaga waxaana la yidhahdaa shanta joogtada ku ah Golaha Ammaanka. Oo ma habartiin baa idin siisay joogtayaa idinka dhigay idinka? Yacni shanta joogtada ku ah oo ayaga aan laga bixinaynin. Haddana waxay sii qoreen ayagoo saa u qorto yidhi annaga maba ka baxayno. Haye, maxaa kale? Waxay dhaheen caalamka oo dhan hadduu isku raaco war arrin, hadduu isku raaco oo shantaan mid ka mid ah uu yidhaahdo ma ogoli, waxaa sharci ah in la raaco midka shantaan ka mid ah ee yidhi ma ogoli, warkiisaa la raacaa. Ma saasaa ahaa? Bal tusaale ahaan Gaza waxa ka socda oo adduunka oo dhan gaal iyo muslimba intii damiir uu ku jiro ka xumaatay, carruurta la laynaayo, yaa waxay soo abaabuleen kuwa waxay soo abaabuleen war xabadda in la joojiyo aan go'aan ka soo saarno. 15kii ayaa fadhiistay si loo joojiyo xabadda oo carruurta la laynayo loo daayo. 15kii markii hala codeeyo la yidhi, 13 waxay u codeeyeen ha la joojiyo dagaalka. Mid oo Ingiriiska ahna wuu ka aamusay oo muuna codaynin. Maraykan oo meeqa isku dar marka? 13, hal ka aamusay, waa 14. Maraykan oo kii 15aad ah wuxuu yidhi waxaas aad sheegaysaan veto waxa la yidhahdaan isticmaalay, wax xabadda la joojini ma jirtee, hawshaa socoto. Markaas waxay yidhahdeen waa ansax, maxaa yeelay veto ayaa la isticmaalay, go'aankii lama soo saari karo. Oo maxaa loo soo saari waaye? Dadka kuwanaaba badan eh, innagana maxay inagu cadaadinayaan muslimiin haddaan nahay? Waxayna dhahayaan wax dimuqraadiyad la yidhaahdo waa inaad hirgelisaan. Meeshan dimuqraadiyad ma ka dhacday? Dimuqraadiyadtii ugu dambeysay ayaa meesha ka dhacday. Oo say uga dhacday? Anaa ogol sidaas. Marka si adigu ogolaato ayaa sharci miyaa ahaa? Alla Qur'aanku run badanaa. Ilahi wuxuu yidhi walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard. Hadduu xaqu yahay say dadku iska rarrabaan un, cir iyo dhulba way fasaadi lahaayeen. Ee meesha qof wuxuu rabo ma ahane, alxaqu axaqu an yutabac. Xaqu wuxuu yahay sida uu yahay in loo qaato. Islaamku muxuu isu imaaday marka? Dulmigaas oo kale inuu diido. Hadda marka maxaa kashifmay oo bannaanka kusoo dhacay? Waxa la yidhaahdo nidaam oo ah yani habkaasaa la yeeli iyo ilbaxnimaha naga horaysi iyo sidaas, ilaan waa laisu gabanayay. Oo marka hore dadaa waxaa laga dhaadhiciyey sidan ayaa fiican, sidan ayaa tihiin. Maanta maxaa soo baxay marka? Haddaadan iska celinin oo iga leexa aadan dhihin, ma ku daynaayaan. Waana suu Qur'aanku tilmaamay un. Yani marka in hadda waxaa soo baxay marka waxaa kashifmay ma aha Gaza waxaa ka dhacay in Falastiin iyo Yahuud ay wax isku tuurtuureen ma aha, systemkii adduunka oo dhan ayaa bannaanka kusoo dhacay. Hadda kahor qisa waxaa jirtaa la yidhi laba gabdhood yaa meel qoryo ka guranaya. Markaasaa qoryaasay u guranayeen yaa libaax baa soo baxay. Mid geedkay fuushay, midna geedka hoostiisa yay qashin iyo caleen iyo waxba isa saarsaartay oy ku dhuumatay. Libaaxiisu u soo socday ayuu geedkii soo ag istaagay. Tii kor saarayd iyo libaaxi baa indhaha isku dhuftay. Markaas waxay ku tidhi tii kor saarayd, war indhaha lagaa soo tuuriye, maxaad aan iga soo fiirinaysaa? Midda hoostaada ku jirta miyaadan u jeedin? Markaasay tii hoos ku jirtay ma isgabiso shib iska dhacdo, qashinkii intay iska tuurtay waxay tihi, naa balaayo kugu dhacday, maxaad bahalka iigu sheegi? Tii unbuu qabsaday. Marka hadda waxay taagan tahay Maraykanku dadka wuu iska haystay, ma la ogeyn. Reer Gaza oo dhalinyaro yar oo wax iska caabin ah oo ayaga hubkooda masaakiinta isku samaystay unbaa wuxuu nidaam waday oo dhan iyo dulmigiisii bannaanka kusoo tuuray. Maanta waxay taagan tahay marka, war maxaad caalamka ii barteen ood iigu sheegteen? Marka system isbedelay iska dhawaay. Marka hadda maxay ku tugtamayaan? Fiir, Yahuuddii awoodda sheeganaysa, wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii yaa intay meel fadhiistaan waxay leeyihiin, markii cadaadiska laga badiyey oo dadkii laga haystay, war aawe dagaalku waad un wadaan, hal qofna ma idin soo daynine, oo qoysaskii ay qaylinayaan, yaa waxay leeyihiin annaga diyaaraan nahay, laakiin calaamad ama ishaaro waxa la yidhaahdo ayaan Xamaas ka sugaynaa inay diyaar u tahay inay ogolaato in la wada hadlo. Welina calaamadii ma ayna soo saarin, ishaaray dhahay, welina tilmaantii ama calaamadii signalkii signal ka sugaynaa, macnaha signalkiina off aa la yidhi. Marka meel ka soo baxayo ma jirto, ayay ka sugaayaan. Marka yaa masiirkii hawshay ku socotay yaa xukumaaya? Ayagana halka intay ka soo baxeen waxay dhaheen hal maxbuus ah ama kuwa aan haysanno ah oo la soo dayn karo xoog ma jiro ilaa annaga inaan ogolaano ma oge, shuruudeennana lagu soo daayo. Intaas ha ogaadeen. Marka hadda khalaas waxay sugayaan.
Inay dhahaan shuruudiina noo yeeriyo oo maxaad rabtaan oo maxay saas. Waana suu Qur-aanku inoo tilmaamay oo Ilahi wuxuu yidhi: falaa tahinuu, muslim oo idinku haddii aad isqabataan gaalada, idinku ha daciifina. Waa laba qof oo isqaniinsan oo kale. Labada qof markay isqaniinsan yihiin, maxaa la rabaa marka? In la adkaysto. Waxaa muslimkii adna waad qaniinsan tahay, asna wuu ku qaniinsan yahay. Muslimow, adugu ha hor qaylinin. Falaa tahinuu, ha daciifina, watadcuu ila silmi, nabad idinku ha ku baaqina oo war iga joojiya ha dhihin. Maxaa yeele haddaad intaad qayliso aad dhahda nabadaan rabaa, shuruudaa laguu yeerinaa oo lagu dhahaa hubka iska dhiga, kuwaan soo daaya, xabad waan joojin oo maxaa haray markaas oo kuu dhiman? Marka waxay sheegeen waa kaaso, taasna way diideen. Maxaa yeele Qur-aankay ka akhrisanayan. Ilahi wuxuu leeyahay ha daciifina, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Marka hadda Yahuud waxay la yaaban yihiin Carabtii ay la dagaali jireen hadda kahor oo dowladaha ahaa oo taangiyada haystay, weligood jabka maanta ku dhacay iyo inta askari laga dilay iyo inta taangi laga gubay weligood lagama gubin. Maxaa keenay? Alislaam a meeshaan soo galay, almuqaawama alislaamiya, almujaahiduuna fii sabiillah. Wixii ay weligood ka cabsan jireen waana tuu Qur-aanku sheegay, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun. Maxaa la yidhi? Ilaahay wuxuu go'aamiyey dadka ay gumaysanayeen ay dhibaayaan ayaa madax noqon doona. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Wixii ay weligood ka yaabaayeen ayaa qabsadee layidhi. Hadda Yahuud iyo Maraykan iyo weligood waxay ka yaabaayeen oo dadkii inay wax ku fahmaan, ilaan beenay dadka ku haystay, ma ogtahay? Indhihii dhakhaatiirta indhaha way mahadsan yihiin. Qofku markay indhaha u fiiqaan, qof oo indhaha loo fiiqay wuxuu jecel yahay derbiga inuu akhriyo waxa derbiga ku qoran, waxaan oo dhan muuna arki jirin farxadda ka muuqata. Muslimiinta maanta indhaha xaab waxbaa ka saaraa soo booday, indhahay dadka u fiiqday, wah, waxaa lagu shiday fabasaruka alyawma xadiid oo kale. Indhiha waxaa waaye ful ayaa lagu shiday. War Maraykan masaanaad ahayd khaaniyaho, ma adiga fiitooga muxuu yahay? Dowladda intaa leeka anaa diiday, haddana dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad ka sheegeen miya? War meesha cadaalad kuma haysid, arrintaadana waa la ogaaday. Dowladaha inaad dullaysataad isku talagashay, way kuu dhammaatay. Hadda waxaa marka xagee u socotaa waay? Marka islaamkan quwa wuxuu leeyahay adag oo Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yidhi: kataba Allahu la aqlibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Marka qawiyun casiiskaas ayaga ma aaminsano. Hadday fahmayaan marka oo yaaban yihiin, way diraayaan saraakiisha laga bilaabaa. Markaas waxaa halkaa ku dhimatay 10 sargaal. Meeshuu 10 sargaal ku dhimatay, meeqa askara kusii dhimatay? Waa macnaha kamaa-intan ma dhulkaa laga soo baxay, meerkaa laga soo degay, waa la dhalaaliyey. Maxaa soo haray marka? Marka waxaa la Soomaalida waxay dhahdeen guushu waa saacad aad lugaha dhulka ku haysid oo keli ah. Dhulka lugaha haddaad ku haysid wax yar adoo guulaysa arkaysaa. Marka walaalahan ducadii muslimiinta Ilahi wuu aqbalay. Meel ay maraan maanta laayihiin, meelihii ay mari jireen oo badaha ahaa cabsiyaa ka jirta, waxaasoo dhanaa isku wada darsamay. Marka nasrigu wuu soo socdaaya, qof kastoo muslim ahow cabsida intaa iska saarto, annagaa muslim aan ahay, saasaan ogolnahay, cadaalad islaamka ka soo horeysana ma jirtee. Caalamkao dhan naxariista meeshuu ku helaayo waa inuu diinta islaamka uu ogolaado. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadday diidaanna, Ilahay wuxuu yidhi haddaad yani joogtaan waa idiin roon tahay. Qul liladiina kafaruu in tantahu yukfar lakum maa qad salaf, in yantahu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaa dhahdaa gaalada, waxaa ku dhahdaa in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, wain yacuuduu, hadday soo laabtaanna, faqad madat sunnatu lawaliin. Kuwii hore si loo galay way ujeedaan. Waxaan u bixinay caadi luulaa iyo caadi thaaniya. Caadi luulaa Qur-aanka inooga sheekeeyey, caadu thaaniyahana kan labaadna meesha unbuu maray. Maxaa yeelay maxaa ka dhexeeya caamil mushtarak? Maxay tahay? Waa kibirka. Caadkii hore maxay dhaheen? Wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Caadkan labaad hadda muxuu leeyahay? Wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Isku soo wada duub, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Annaga Allahaas ayaan aaminsannahay, muslimiintana awoodda asaga ayaa siinaaya. Wayna aragnay. Ducadiina meeshii ka sii wada, ducada aad ha loo sii wado. Maalmahan waxoogaa waxaad maraysaa waa la yaraa gagaabiyey, marka waa in la sii wado xata nasr ilaa aad ka maqashaan waxaa la xoreeyey Masjid Alaqsa oo muslimiintu ay kusoo tukanayaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wayna soo socotaaye, qof walba meesha aad doorka kaga aadan tahay sii diyaarso. Ilahay muslimiinta u gargaaro, Ilahay towfiiqda ina waafajiyo, ummadeenna meel ay jirtaba Allaha ammaansado, kuwa gudaha ku dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, kuwa banaanka inooga maqan meeshay joogaan Allah ku ammaansado, caruurta barbaarinta ay ku jiraan ee islaamka ay ku sugaayaan Allah ugu sugo, sida masaajidkan Ilahay inoogu soo kulmiyey jannadana Allah inoogu kulmiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wala sahbi ajmaciin. Dad xanuunsanaa jiraan iyo dadkaasna faatixada umara, Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan oo dhan, intii soo codsatay iyo inta kale muslimiin Allah ha caafiyo, masha Allah.